Bluecom Fiber waxay kuu diyaarisay adeega fiber internetka guryaha oo ishcalaa ah. Haddii aad danaynayso, fadlan la xiriir lambarka gaaban 451.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Astaan Sports. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Loolan oo ka mid noqon doona barnaamijyada aan ugu talagalnay bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaana aad daawan doontaan iminka qeybtii koowaad ee barnaamijka. Barnaamijkan waxaa ku tartami doonaan dhalinyarada ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaas oo markaa kala faa'iideysan doona aqoontooda dhanka ciyaaraha. Wuxuu ka koobnaan doonaa barnaamijkeeni saddex qeyb. Qeybta koowaad oo noqon doonto ku hormar. Markaa ku hormar ku dhahay micnaheedu waxa ay tahay, sida aad ujeedaan haddaba muuqaalka aad ka arkaysaan, waxaa halkan yaala jalaska ama gambaleelka. Tusaale, su-aala la isweydiin doonaa. Labada tartamo waxay jaanis u haystaan in markaasi qofkii gambaleelka hor taabsado uu su-aasha jawaabteeda markaa uu bixiyo. Qeybta labaad ee barnaamijkeena waxaa markaasi noqon doontaa kuma ahay. Kuma ahay waxay noqon doontaa qeyb aan bixin doono xogta ciyaaryahanka, taas oo lagaaga baahan doono in markaa xogta ciyaaryahanka markii lagu siiyo in ciyaaryahankaas aad sheegto magaciisa ama dhacdadaas waxay ku saabsan tahay aad sheegto. Qeybta saddexaad ee barnaamijkeena Loolan waxa uu ka koobnaan doonaa ku darso. Tusaale, Qadrof iyo sidoo kaleeto Mahad ayaa iminka tartamayaan. Labadooda Mahad wuxuu qabsaday 7, Qadrofna 8 uu ka daba qabsanaa. Ninkan 9 oo qabsaday, ninkan kalena 10 oo qabsanaa. Waa ku darso oo yaa lagaa tira badin ilaa laastiga aad ka harto. Sidaas iyo markaa saddexdaas qayb uga koobnaan doonaa barnaamijka Loolan. Shuruucda barnaamijkeena waxa uu noqon doonaa in markaasi qayb kasta ama su-aal kasta oo barnaamijka ka mid a lagu bixin doono hal dhibic. Sidoo kale ka faa'iideysiga barnaamijka waxa uu noqon doonaa isna hal dhibic. Waxaan ka faa'iideysi lahayn oo automatically qofka ka qaldamaane qofka kale dhibicdiisa u wareegi doontaa qaybta ku darso. Ku darso ninkan hadduu 30 qabsado, 30kiina 30 ilbiriqsi ama 30 second uu ku sheegi waayo, automatically Mahad ayaa heli doono jawaabteeda, ma looga baahna, dhibicda ayuu toos u qaadan doonaa. Sidaasuu barnaamijka markaa oo u koobnaan doonaa ama oo inuu noqon doono. Tartamayaasha ayaan soo dhaweyn doonaa marka hore si aan markaa iyana aan isku barno, kadibna qaybihii su-aalaha ayaan gudageli doonaa. Saaxiibayaal, aan ku bilaabo gacanteeda midig waxaa fadhiya Mahad. Mahad, soo dhawow. Scamber, magacaagu saddexa noo sheeg, degmadaad degan tahay, waxaa kugu dhaliyay inaad ka mid noqoto tartamayaasha.
Thank you Qosla, waa dhowahay. Magacaygu saddexan waa Mahad Cabdiraxmaan Axmed. Waxaan ka imaaday degmada Waaberi. Waxaa igu dhaliyay inaan ka qayb galo tartanka wax kale ma ahan, yani inaan is challenge gareeyo oo ilaa iyo intaa aqaano kubadda aan fiiriyo.
Waayahay, haddaan kula kaftamo, dadka ciyaaraha aad ayay ugu kala duwan yihiin, qofba kooxoo taageera. Adiga kooxdee taageertaa?
Aniga waxaa taageeraa Barcelona.
Barcelona. Barcelona taageertaa. Reer Barcelona aad bay ku taageeri doonaan saa dareemaya, maadaama taageer Barcelona aad tahay.
Insha Allah inaan istaagana qasab ayaan tahay, xaaladeena ma fiicno.
Waayahay, see u aragtaa inaa Qadrof ka hortegi doonto?
Wallahi waa ani fiican waay Qadrof, waxaa leeyahay saxiib fair game, waxaa heshid iyo waxaa helo.
Waa mahadsan tahay. Qadrof, soo dhawow. Dadka Qadrof ay ku yaqaanaan, magacaaga saddexan ina sii, meeshaad degan tahay, waxaa kugu dhaliyay inaad tartamo ka mid noqoto.
Magacayga saddexan waa Cabdikhadar Mawlid Cilmi. Waxaan deganahay degmada Hodan, laakiinse waxaan ku dhashay degmada Wardhigley. Waan ku faraxsanahay inaan barnaamijka kusoo dhawaado Astaan.
Waaya Qadrof, see u aragtaa inaad ka mid tahay tartamayaasha Loolan, islamarkaana Loolan xooggan geli doona?
Wallaahi aniga Astaan aan aad ugu xiranahay. Marka maadaama ay Astaan barnaamijkan qabanayso, barnaamijkan uu fun yahay oo ku saleysan yahay sportska, waxaan jeclaystay inaan football knowledge aan qiimeeyo, ma fahanti.
Ilaa intoo gaarsiin isleedahay marka?
Insha Allah waa isku dayi doonaa intaa gaari karo, laakiin saaxiibkay hadduu iga badiyo inta ka dhiman tartanka asaa taageeri doonaa.
Haye, maad see u aragtaa aragtidaas?
Sidoo kale haddaa iga badisi inta ka dhiman tartanka adaa ku wataa.
Waa is wada doontaan laba nin heshiiye uma xuminidin. Waayahay, qaybta koowaad ee barnaamijkeena saa idin sheegay waxay noqon doontaa ku hormar. Labadan gambaleela haysataan yaa lagaa hortaabsan. Xitaa waxaa dhici karto su-aasha inta aa wado, tusaale hadda tusaale waya, su-aasha maa tusaale idin siinaa. Waxaa ku dhahay Xulka qaranka Ingiriiska tababarihiisa waa anoo dhammaystirin dhag waa sii siisan kartaa, laakiin su-aasha ani meesheeda ku joojinaa ma dhamaystiraya, jawaabtan adaa lagaa rabaa.
Agaasima, hal mar aan kula kaftamay, waxaan ku weydiin lahaa ninkan tiimku taageero waa weydiisay.
Ay, adiga tiimka taageertid miya?
Anigu hadda maqaayadda ii shidan tahay, maxaa la ii taagay, maxaa la ii weydiin, maxaa taageero?
Ay, tiimka taageertaa?
Aniga Arsenal taageera.
Arsenal.
Ha.
Meeqa sana taageeraysaa?
Arsenal ilaa 2009-kii wixii ka dambeeyaan taageeraya.
Arsenal ilaa 2009-ka la hadeertaan weli abaarta koob la-aanta qayb ka tahay.
Waagii hore banooni qurux badan ayay jirnaa, laakiin sadda natiija ku darsanay. Marka in sheer loo sameeyo Arsenal iyo wixii taageero.
Aad iyo aad.
Ay taageeraan iyagana.
Sheerood inay sameeyaan waa.
Ay sameeyaan.
Waa mahadsan tahay maad, adna aad u mahadsan tahay. Saa idin sheega waaye, su-aasha adinku anoo dhammaystiran haddaa taabsato adaa ka jawaabay su-aasha meeshaasa ugaaraa, haddaa qalado waa laga faa'iidaysan karaa. Waa isla fahanna soo maha? Waayahay, waa ku hormaraynaa su-aasha koowaad ee barnaamijkeena. Waxay u dhexeysaa: waxaad sheegtaa naanaysta loo yaqaano kooxda kubadda cagta ee West Ham United ee ka dhisan dalka Ingiriiska. Mar labaad ayaan ku celin doon.
The Hammers.
The Hammers.
Hammers.
Aad iyo aad.
Bruce.
Waa mahadsan tahay. Su-aasha koowaad Qadrof ayaa ku hormaray, jawaabta uu bixiyena waa mid sax ah. Taa waxay la micid tahay in Qadrof dhibicdii ugu horeysay ee barnaamijka uu daafuray. Haddii gacantaada fududee, fikirka waxaa ku dartaa gacanta inay fududaato. Waxaa u gudbi doonaa su-aasha labaad ee qeybta ku hormar. Waxaad sheegtaa neenaasta loo yaqaano kooxda kubadda cagta ee Leicester City.
The Foxes.
Ku celi.
The Foxes, dawacooyinka.
Aada iyo aad. Su-aashii labaad ee barnaamijka qeybta ka hormar, waxaa u malaysaa maad in looga hormaray. Su-aashii labaadna waa uu ka jawaabay Qadrof. Taas micneheedu waxay tahay laba dhibic in uu istaagay. Mahad, xoogaa muculeysa ku haysta mise gacanta xoogaa aala boqosa?
May, jawaabta waa hayay, laakiin inaa gambalaha ku hormara eed.
Mar kasta adi kaas ku xisaabtan. Hadda weli jaanis ay haysataa, su-aalo kala ka dhiman isla qeybtaas, marka yaa lagaaga hormarin dee. Waayahay, su-aashan waxay u dhaceysaa sida tan: sheeg kulanka adag ee loo yaqaano Derby della Madonnina oo ay ciyaaraan kooxaha ka dhisan waddanka Talyaaniga. Kooxaha ciyaaro ayaa la iska rabaa kulankaas.
Abi.
Mar kale aan ku celinaa haddii aadan fahmin. Waxay u dhaceysaa sida tan: waxaad sheegtaa kulanka adag ee loo yaqaano Derby della Madonnina, kaas oo ay wada ciyaaraan kooxaha ka dhisan dalka Talyaaniga. Haddaba waxaad sheegtaa kooxaha wada ciyaaro kulankaas adag.
Inkastoo Talyaaniga ku fiicnayn, xaasidnimo sameeyey saaxiibka waa ka boobay. Waxaan umaleyn inay tahay Roma iyo Lazio.
Waayahay, Qadrad, waa qadar isku dagaaga quruxda badan waan kaaga mahad celina, laakiin su-aashaas waa ay ku hareer martay oo maha jawaabtaa ka bixisay mid saxan. Miyaad ka faa'idaysanay?
Waa isku daya.
Ay.
Lazio Napoli miya?
Waa mahadsan tahay, adna waad isku dayday, laakiin weli labadiinaba ma haysin. Sheekada waxay maraysaa barbarkee ka baxda hee waa bakeela mareen. Waxaa u malaysaa inay noqonayso su-aashii ugu horeysay ee labada tartamaba ay wada garan waayaan. Su-aashaas haddii aynu markaa ka jawaabno, maadaama su-aalka faa'iidaysi le ay ahayd oo ay sii soconaynin jawaabteeda, waxa ay noqon doontaa kulankaas adag waxa uu dhex maraa labada kooxood ee kale ah Inter Milano iyo sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta AC Milan ee wadanka Talyaaniga ka dhisan, gaar ahaan gobolka Lombardia ayay ka wada dhisan yihiin labada kooxood. Waayahay, su-aasha xigta ayaynu u gudbi doonaa. Taas micnaheedu waxay tahay in weli Qadar laba dhibcood uu leeyahay, Mahadna weli uusan wax dhibica keensanin oo eberetamaad isoo kor isku soo qaad, inkastoo barnaamijka weli uu bilow yahay, qeybo kaleetana ee markaa inoo furan yihiin. Aye, su-aasha xigta waxay u dhici doontaa sida tan: waxaad sheegtaa labada kooxood ee wada ciyaara kulanka adag ee markaa loo yaqaano ama lagu dhinaaso Merseyside Derby. Waxaa u malaysaa Aad iyo aad, waa lagaaga hormara marka.
I think inuu asiga hor taabtaan malina.
Haye, maad ku soco.
Merseyside Derby waa Liverpool iyo Everton.
Jawaabtaas aad bixisay waa mid sax ah, dhibicdii ugu horeysana waa keentay, madaxagana kor u soo qaaday. Waayahay, Su-aashan waxa ay markaa ay noqon doontaa su-aashii ugu dambeysay dhanka iyo markaa su-aalaha la xiriira ku hormar. Waxaad sheegtaa xidigii ku guuleystay waa abaalmarinta xidigii ugu fiicnaa koobkii adduunka ee 2014-kii dalka Brazil lagu qabtay.
Shit.
Qadar ayaa ku hormartay.
Asaa umaleynaya kormar. Asaa kormar.
Qadar, dhankaaga ku hormartay. Haddii shaki uu idinku jirana.
Maya, gudoomiyaha wuxuu ku siiyey.
Ma taas isaga hormaray. Waa sheegi karaa because kamera ka dhacay isaga hortaabtay. Saaxiibkaas isaas ka hormaray.
Waayahay, adigaa kusii doonaa.
Thank you Qadar, aad ugu mahadsan tahay, midaan waa free point waaye.
Haye.
Waxaa ahay player of the tournament 2014, Lionel Messi.
Xidiga reer Argentine ee Leo Andre Messi ayaa noqday laacibkii ugu wanaagsanaa ee tartankii koobka adduunka ee lagu qabtay dalka Brazil, waxaana tartankaas uu ahaa mid aada u xiiso badan. Maad waxaa u malaysaa in madaxiisa kor usoo qaaday, sheekaduna waxay noqotay garba siman.
Caawin yarna waa isiiyey.
Aad iyo aad. Qaybtii koowaad ee ku hormar ayaa intaas ku eg. Qaybtii labaad ee barnaamijkeena ayaan u gudbi doonaa. Qaybta labaad ee barnaamijkeena waxa ay tahay markaasi kumaan ahay, ama inaad sheegi doonto qofka aan ahay, maadaama xogta lagu siinayo ee ka turjumi doonto in aad sheegto ama markaa wax badan aad bixiso. Sidaas ayay markaa noqon doontaa. Mahad, sidee u aragtaa in hoggaanka lagaa qabtay dibna usoo noolatay?
Wallahi lifeline waaye, waa soo laabtay, inkastoo xitaa oo saaxiibkii Qadrof oo igula dhaqmaynin sida nin oo ila tartamay camal oo weli naxariisan.
Weli inuu oo ku naxariisanayo miya?
Ah, aad.
Qeybaa laisku naxariisanayna imaan doonto, laakiin oo la iska tegi doono. Qaybtan kuma ahaa la yidhaahdaa. Qof walba wuxuu yeelan doonaa su-aal ayuu yeelan doonaa, jawaabteedana laga rabi doonaa. Ka faa'iidaysi ayay leedahay qaybtan, taasoo qofka si automatiga hadduu qaldaa uga faa'iidaysan karto, dhibicdiisana ee adiga markaa ee ku mari doonto. Waxaan sameyn doonaa ma qorituur ayaan idin sameynaa si aan idin weydiino qofka lagu bilaabo mise waayahay. 30 second haysataa. 30 secondkaas su-aasha inta dhaceysa waa ku jirta in markaa aada uga jawaabto. Marka afkeyga ka dhammaato, starta ku dhaha, kadib waxaa lagaa rabaa inaad ka jawaabto. Waxay u dhaceysaa su-aasha koowaad ee qeybteena kuma ahay, waxay noqon doontaa sida tan. Sanadkii 2018-kii waxaan usoo ciyaaray kooxda Gent. 2011-kii waxaan ku biiray kooxda Atletico Madrid. 2014-kii waxaan aaday kooxda kubadda cagta ee Chelsea. 2018-kii waxaan ku biiray kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Haddaba kumaan ahay? Waqtiguu ku bilaaban doonaa.
Hal masaaj wale. Waqtigan soo socdo.
2008-dii waxaan usoo ciyaaray kooxda Gent. Sidoo kaleeto 2011-kii waxaan kusoo biiray kooxda Atletico de Madrid. 2014-kii waxaan aaday kooxda Chelsea. 2018-kii waxaan ku biiray kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Haddaba kumaan ahay? Qadrof, waqtiga 30 secondka ama 30-ka ilbiriqsi ee lagugu talagalay waa ay kaa dhacday. Jawaabta haddii aad ka faa'iidaysanaysa dhankaaga, maad wax ka faa'iidaysa, wax waqti malaan.
Okay, waa Thibaut Courtois.
Thibaut Courtois, goolahayaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayuu ahaa shakhsiga aynu ka hadlaynay. Jawaabtuu ka bixiyena waa mid sax ah. 3 dhibcood iyo 2 dhibcood ayay sheekadu noqotay. Qaybtii koowaad ee 2-2 lagu kala baxay. Qaybtii labaadna kuma ahay. Dhibicda ugu horreysay oo ka faa'iidaysay waxaa helay Mahad. Mahad, su-aashan dhankaaga ayay noqon doontaa, dhagaha u fur. Sanadkii 2015-kii waxaan ku biiray kooxda Ajax Amsterdam. 2022-kii waxaan aaday horyaalka Talyaaniga oo aan la qaaday kooxda Inter Milan. 2023-kii waxaan ka mid noqday kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Hal mar haddaan ku celiyo, waa hal meel aan ka sixi doonaa su-aashaas. 2015-kii waxaan ku biiray kooxda kubadda cagta Ajax Amsterdam. 2022-kii waxaan aaday horyaalka Talyaaniga, waxaana ka mid noqday kooxda Inter Milan. Sidoo kale 2023-kii waxaan ka mid noqday kooxda kubadda cagta Ee Manchester United. Waqtigu ku bilaabana.
Andre Onana.
Andre Onana, jawaabta uu bixiyey Mahad waa mid sax ah. Qadrof, waxaa u malaysaa qaybtan in lagugu burbursanayo labada dhibcood ugu horeysay saaxiibka gacantiisa ku dhacday.
Su-aashaas haddaanan qaldanayn, su-aal ka agdhow umaynaya jirto, jawaab ka agdhow oo saxa umaynaya, laakiinse Inter taas ma hubo.
Hay. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Eriksen umaynaya inay meelna ka tahay.
Waa mahadsan tahay. Su-aasha xigta ayaynu u gudbeynaa, waxayna u dhici doontaa sida tan. Waxaa iskale Qadrof, ada iskale dhigo off.
Iska.
Sanadkii 2016-kii waxaan ku biiray kooxda Borussia Dortmund. 2019-kii waxaan ku biiray kooxda kubadda cagta ee Chelsea, balse 2023 waxaan aaday kooxda kubadda cagta ee AC Milan ee waddanka Talyaaniga. Haddaba kumaan ahay? Mar kale haddaan kugu celiyo, 2016-kii waxaan ku biiray kooxda Borussia Dortmund.
Jawaabta waxaan umalaynayaa Christian Pulisic.
Christian Pulisic, laacibka hore kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea iyo qaranka Mareykanka. Jawaabtuu ka bixi Qadrofna waa mid sax ah.
Oh, thank you.
Waxay noqotay sheekaduna 4-3 dhanka dhibcaha marka loo fiiriyo labada tartame. Waayahay, su-aasha xigta waxaa iska leh Mahad. Mahad, dhigtaada u fur. Waxay u dhaceysaa sida tan, waana qaybta kuma ahay. Sanadkii 2015-kii waxaan ku biiray kooxda kubadda cagta ee Monaco. 2018-kii waxaan kusoo biiray kooxda kubadda cagta ee Liverpool. 2023-kii waxaan aaday horyaalka Sacuudi Carabiya. Haddaba kumaan ahay?
Fabinho.
Fabinho oo ka tirsanaa kooxda Liverpool balse markii dambe aaday kooxda Itixaad ee dalka Sacuudiga ayuu ahaa. Jawaabta uu ka bixiyey isna waa mid sax ah. Sheekadu waxay tahay mid aan la kala haraynin, 5 dhibcood iyo weliba 3 dhibcood. Dhankaaga ayay usoo laabanaysaa. Qadroof, dhagaa u fur. Waxaan ka fadhiistay ciyaaraha anigoo 20 sano jir ah kadib dhaawac halis ahaa ee isoo gaaray. Waxaan noqday macalin 2016-kii ilaa 2019-kii kooxaha kale ah Hoffenheim. Kadib waxaan u wareegay 19-21 kooxda RB Leipzig. Kadib waxaan uga soo gudbay shaqada macalinimo ee kooxda Bayern Munich 21-23. Ugu dambeynna waxaa noqday tababaraha qaranka waddanka Jarmalka. Haddaba kumaan ahay?
I think haddaan qaldanayn Nagelsmann.
Nagelsmann, jawaabta uu ka bixiyey Khadrof isna waa mid qalad aan ahayn. Xogaa wadnaa ku gariira malena. Waayahay, qaybtan waxaa u malaysaa in ilaa iyo hadda hal su-aal keliya laga qalday oo labada dhinacba hal su-aal ay ka qaldeen. Su-aasha lixaad ee kumaan ahay waxaa markaa noqon doontaa sida tan. Waxaan iskale Maad. Sanadkii 2007-dii waxaa lii magacaabay ciyaaryahanka sanadka ee dalka Ghana. Intuu dhexeysa 2005-tii ilaa 2014-kii waxaan u ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Haddaba kumaan ahay? Mar kale haddaan ku celiyo, sanadkii 2007-dii waxaa la ii magacaabay ciyaaryahanka sanadka ee Ghana. Intii u dhexeysay 2005-tii ilaa 2014-kii waxaan u ciyaarayay kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea. Haddaba kumaan ahay? Waqtigu waa kuu bilowday.
Haddaa isku dayo Claude Makelele.
Jawaabta aad ka bixisay waa mid sax aan ahayn. Qadrof, ka faa'iidaysi ay dhankaaga u timid. Haddii aad ka faa'iidaysanayso, ka faa'iidaysigana wax waqtiya ma lahan. Ilaa shan aan ku xisaabin doonaa, way kaa dhici doontaa. 1, 2, 3, 4, 5. Taa micnaheedu waxay tahay in aad ka faa'iidaysan weysay su-aashaasna sidaas ee kugu hareer martay. Ciyaaryahankaanu ka hadleyno ee noqday laacibkii ugu wanaagsanaa ee dalka Ghana, sidoo kaleeto noqday mid u ciyaaray Chelsea 2005-tii ilaa 2014-kii, waa laacibka lagu magacaabo Michael Essien. Waayahay, soo dhawaada. Qaybtii labaad ee barnaamijkeena ayaan ka dhex baxnay. Qaybtii saddexaad oo ugu dambeysay oo ah qaybta ugu adag ayaan gudageli doonaa. Sidee u aragtaa in qaybtii hore Aad dhanka dhibcaha hogaanka aad u hesho.
Wallaahi waa ku faraxsanahay saan inaan ku socotaa rajeynaya.
Saa inay ku socotaa rajeynay. Wax cabsi ama walwal aad ka qabto inaad soo bixi karto ma jiraan?
Wallaahi Qadrof waa aad u challenge gareynayaa. Xogaa walwal i gelinaya, walwal baa jira.
Haye Qadrof.
Waxaan umaleynaya meesha in lagaga fiican yahay xaggaas.
Adigiisa haddaa sheegto, waxaad tiri aniga mar haddii aa meesha public imaado xoogaa waxa ay xataa dhimaan. Marka Cabsi baa jirta mise?
Dhibaatadaas isku qora. Baashaas caadi isku nahay. Intay baashaas soo fiirinaysa nabad ma jirto.
Waayahay, qaybtan maxaa ka rajeynaysaa? Qaybtan tiraa lagu tartami doonaa. Ya.
Qaybtan ka maagsameynaya rajeynaya inay noqoto.
Waayahay, qaybta hore maadaama adiga aan kugu bilaabo qaybtan, ninkan ayaan ku bilaabi doonaa ama Maad ayaan ku bilaabi doonaa. Inkastoo tiro ay tahay oo qof walba uu sheegan karo, laakiin tirada ugu horeeda ninkan aan oo bilaabayo. Waayahay, imisaa ciyaaryahan ayaad ka sheegi kartaa line upkii kooxda Chelsea ee ku guuleystay Champions League 2021-kii?
11 kasoo bilowtaa.
Meeqa ciyaaryahan ka sheegi kartaa horta?
Dheerinaya shan ciyaaryahan.
Shan ciyaaryahan. Haye Qadro.
Ani waxaan ka sheegi karaa 11.
11 ciyaaryahan. Waayahay Qadrof, dhankaaga usoo weecane, 30 sekena lagu qaban doonaa maadaama 11 ciyaaryahan aad qabsatay oo tiro ahaan aad soo xirtaba sheekada. Adiga marka jawaabta kugu soo weecane.
Su-aasha iska soo mahayn.
Su-aasha line upka Chelsea lagaa rabaa.
Adaa qaadat su-aasha.
Adaa qaadatay dee, 11 numberkii line upkii dhanaa qaadatay. Hal ciyaaryahan maka reebayaa tiri.
Expired inaa qaadato waa.
Ah, haddaa qalad automatically jawaabta ninkaas u tegi doontaa.
May, jawaabta waxaa malaya inuu qofka sheeganayo kadib markuu kasi waayo inaan ka jawaabay malinaya.
Wuu sheegay ninkan shan oo sheegay. Shan maadaama uu sheegay, Adiga waa ka tira badatay.
Waa iga badatay.
Saas mee rulka?
Ah, waaya, waqtigaa lagu qaban doonaa. 30 secondkaaga ka faa'iideyso, si qurux badan uga faa'iideyso.
Portieri waxaan malinaya inuu yahay Mendy, Trega Chilwell, Cesar Azpilicueta, Rudiger iyo Christensen. Dhexda N'Golo Kante, Mason Mount, Kai Havertz, Timo Werner.
Hay.
Su'aasha isna inaan challenge gareeyo bas rabay aniga maahan inuu igama aniga.
Waayahay, waa mahadsan tahay Qadrof. Jawaabtaas uu ka bixiyena waa mid sax aan ahayn. Ay, dhibicda si automatic ku heshay.
Waa free point.
Aad iyo aad. Waayahay, waxaa markaasi ee u wareegi doontaa dhibicda dhanka Mahad maadaama full line up uusan sheegin, ciyaartooyda qaarna uu ka tegay. Waxaan gudageli doonaa dhanka su-aasha xigta. Imsaa ciyaaryahan ayaad ka sheegi kartaa line upkii xulka Argentine ee ku guuleystay koobka adduunka dalka Qatar lagu qabtay?
Markaan shan.
Shan.
11.
11. Su-aasha waa soo abtirtay.
Ah.
11 ayaan kaa xisaabsan doonaa. Min goolaayo ilaa difaac ilaa weerar ku soco.
Emiliano Martinez.
Waqtigaa ku qabto.
Emiliano Martinez, Cristian Romero, Otamendi, Nahuel Molina.
Maadaama 11 aa qabsatay, Mahad adiga kugu soo wareegeysaa in line upkii Argentine ee koobka adduunka aad inoo tirisay, innagana waa kaa xisaabsan doonaa. Waaya, ku soco.
Okay, goolhayaha wuxuu ahaa Emiliano Martinez, Cristian Romero iyo Otamendi, Molina iyo Tagliafico, De Paul, Enzo iyo Mac Allister, Di Maria, Julian Alvarez iyo Captain Lionel Messi.
Waayahay, Mahad, su-aashii la weydiiyey ee markaa ahayd in uu tiriyo line upkii xulka Argentine ee finaalkii koobka adduunka dalka Qatar lagu qabtay, jawaabtuu ka bixiyey waa mid sax ah oo dhibicda dhankiisa ayay aaday, oo waxaa garoonka ugu jiray Martinez, Molina, Romero, Otamendi iyo sidoo kale Tagliafico, Di Maria, De Paul, Fernandez, Mac Allister iyo sidoo kaleeto Messi, Alvarez ayaa garoonka ugu jireen. Waa mid saxa jawaabta uu ka bixiyey. Dhibicdaasna waxa ay si toosa u aadi doontaa dhanka Mahad oo saddex dhibcood hogaanka ku qaban doono. Waayahay, su-aasha xigta waxaa yeelan doonaa Qadrof.
Qadrof, dhagaha u fur su-aashan. Waxay u dhaceysaa sida tan: Imisaa macalin oo u dhalatay waddanka Talyaaniga ayaa ku guuleystay macalinka ugu wanaagsan ee horyaalka Serie A-da waddanka Talyaaniga oo aad sheegi kartaa? Imisaa macalin oo u dhalatay waddanka Talyaaniga kuwaasuu ku guuleystay macalinka ugu wanaagsan ama macalinka sanadka horyaalka waddanka Talyaaniga oo aad sheegi kartaa?
Saddex. Saddex macalin.
Saddex. Ay.
Saddex ka badan ma sheegi karaa.
Waaya, waa ku qaban doonaa timekaaga 30 second. Saddexdaas macalin oo ku sheegtaa lagaa rabaa.
Okay. Carlo Ancelotti, AC Milan, Spalletti, Napoli iyo Antonio Conte, Inter.
Waayahay, jawaabta uu bixiyey isna Qadrof waa mid saxa. Saddexda macalin uu sheegana Ancelotti, Spalletti iyo sidoo kale Antonio Conte waa saddexda macalin oo ka mid macalimiinta Talyaanigu dhashay oo ay kusoo guuleystay macalinka ugu wanaagsan. Su-aasha xigta waxay u dhaceysaa sida tan: Imisaa macalin oo hogaaminaya kooxaha Premier League 2024 ayaad sheegi kartaa? Meeqa macalin oo hogaaminayo kooxaha Premier League 2024 ayaad sheegi kartaa? Horyaalka Premier League hadda la ciyaaraya kooxaha hogaamiya meeqa macalin ka sheegi kartaa?
10.
10.
Markaan waan soo ceshanaa 11.
11.
Ah.
12.
Ku darso.
May 11. Fair.
12 oo ninkaa qabsada.
Fair 11.
11 aday ku dhegan tahay. Marka waa uga hartay.
Ah, 11. Ah.
Ah, okay.
Waaya, 12 macalina kaa rabnaa oo active-ka ee macalimiinta hadda shaqeeyaan Premier League 2024 kooxaha hogaaminayan.
Oo hadda joogaa mo. Okay. Brahmi,
Waa bilaabi kartaa, waa ku xisaabinaynaa. One, two, three, go.
Pep Guardiola, Erik ten Hag, Mauricio Pochettino, Roberto De Zerbi, Roberto De Zerbi, Mikel Arteta, Mikel Arteta, Eddie Howe, Ange Postecoglou, Jamie Redknapp.
Jamie Redknapp macalimiinta hadda shaqeynaya kuma jiro.
Okay, Jurgen Klopp.
Waayahay, 30kii ilbiriqsi ee lagugu talagalay waa ay kaa dhaceen, waxaana dhibicdaasi toos ay ugu wareegi doontaa Khadrof.
Waxay bilow
Dad
Waa ku caawin lahaa. Siin Dutch rag badan ku hayay.
kooxdii ilowey
Fahamtay?
maxaa uga harta marka?
Saaxiibka waa markaan waa u baanaa dhibaataan u baanaa.
waxaasna
Tan nafta ku soo ceshanaa, ma fahamtay?
12 iyo ka badan ayaa.
Tan naftaa kusoo ceshanaysa miya?
Ah, dhig joojina tan.
Waayahay, waa mahadsan tahay. 10ka macalin ama 12ka macalin aa qabsatana maada dhamaystirin, dhibciina waxay u wareegeen sidaas. Saaxiibkan Qadrof ayaa dhankiisa u wareegi doonaa. Su-aasha xigta ee su-aasha shanaad ee su-aasha ugu dambeysa barnaamijkeena waxay noqonaysaa sida tan: Imisaa kooxood oo kusoo guuleysatay koobka kooxaha Yurub ee UEFA the Champions League ayaad sheegi kartaa? Meeqa kooxood oo kusoo guuleysatay koobka kooxaha Yurub ee UEFA the Champions League ayaad sheegi kartaa?
10.
Yaa lagaa tira badsan? 10.
10, ah.
Ay, meel adagaa ka bilowday.
10 maa dhahay, 12.
12.
Go ahead.
Maxaa uga haray weli?
I give you 12 hashi.
Waxaa soo ma sii socotid?
Where pressure 12 kay. Soo dhow.
Ay, markii labaad ee lagaaga haro waa ay waa
Okay. Waxaa kasoo bilaaba Real oo aqliya sameynaa. Okay. Real Madrid,
12 kaa tirsan, waxaa kaa tirsan doonaa 12.
12. Real Madrid, Barcelona, Bayern Munich, Inter Milan, Juventus, AC Milan, Chelsea, Manchester United, Manchester City,
Sideedaa maraysaa.
Ajax, Ajax Amsterdam, Nottingham Forest,
9, 11.
Aston Villa, maxaa ma
Hal xaba ku dhiman. 30 kilbirqsin waa kaa dhacay.
Sparta Prague iyo badihiin, I don't know, taas waxay pressure ku saarta ma aqaani. Su-aashaas cambula carab saarneyd.
Waayahay, waa mahadsantihiin. Waxaan sameyn doonaa dhibcaha ayaan markaa qiimeyn doonaa. Barnaamijkeena qeybtiisa koowaad ayaa markaa noqon doontaa. Dhibcaha ayaan qiimeyn doonaa, kadibna nin walba ninka intuu keensaday iyo ninka wareegii ugu gudbay ayaan sheegi doonaa insha Allah goordhow. Waayahay saaxiibayaal, Tartankii xiisaha badnaa ee u dhexeeyey Qadrof iyo Mahad ayaa intaas kusoo idlaaday. Waxay taas micneedu tahay in markaa labada tartame oo ciyaaro xiiso badan soo bandhigay, su-aalahooduna markaa midba mid kaleeto uu uga haray ama ugu tanaasulay sida muuqataba, laakiin ugu dambeyntii waxay noqdeen kuwa barbardhac gala, min 7 dhibcood ayay wada heleen. Sida caadada barnaamijka sharcigiisu yahayna, ma jirto cid noo hari doonto, hal qof ayaan reeban doonaa, qof kalena waa macsalaameyn doonaa, boorsadiisa garabkaan usii suri doonaa. Waxaan idin samayn doonaa hal su-aalaan ku dari doonaa. Su-aashaas jalaska ayaa lagu kala baxayaa ama markaa gambaleelka ayaa lagu kala baxayaa. Haddii aad hortaabsato, waxa ay micnaheedu tahay in adiga aada markaasi noqon doonto qofka guuleysta ah oo jawaabta aad bixiso, laakiin haddaa hortaabsato oo aad gafto, waa lagaa faa'iidaysan karaa, sidaasna ciyaarta way ku dhamaan kartaa.
Haddii la faa'iidaysto waayo.
Haddii lagaa faa'iidaysto waayo, waa sii soconaan. Hay, waa ku qanacdeen soo ma?
Clear, clear.
Waayahay, waxa ay noqon doontaa ama su-aasha u dhici doontaa sida tan: kadib soo laabashadiisii horyaalka Premier League iyo garoonka Old Trafford, ciyaaryahan Cristiano Ronaldo
Bluecom Fiber waxay kuu diyaarisay adeega Fiber internetka guryaha oo ish calaa ah. Haddii aad danaynayso, fadlan la xiriir lambarka gaaban 451.
Trafford laba gool wuxuu ka dhigay Newcastle United.
Newcastle United.
That's good.
Mahad ayay markaa sidaa ku raacday. Qadar, waxaa umalaysaa markaan gambaleelka aan ku gaada hore in tookadan hurdada kasoo kaco kugu gaaday. Waayahay, bandhig qurux badan aa sameyseen iyo ciyaar aada u qurux badan. Hambalyaa ku leeyahay Qadrof. Waxaa rajeynayaa tartamo kaloo xiiso badan inaa iskugu imaan doono.
Thank you very much.
Sidaasna 8 dhibcood waxaa ku tegaya Mahad oo aan leeyahay congratulation, qaybta xigtana u gudbi doono. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Barnaamijkeenina intaasaan kusoo gabagabeyneynaa qaybtiisii koowaad. Nabadgelya insha Allah.
Bluecom Fiber waxay kuu diyaarisay adeega Fiber internetka guryaha oo ish calaa ah. Haddii aad danaynayso, fadlan la xiriir lambarka gaaban 451.